Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa soo idlaaday, ayagoo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen qodobadii horyaalay. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa shuruudda koowaad ka dhigay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsato doorashadii ka dhacday Jubbaland ee mar kale loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhaga adeegay in uu taas aqbalo, islamarkaasna waxa uu sheegay in qodobada kale ay ka wada hadli karaan ayna isku fahmi karaan. Laakiin Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu sheegay in aysan wax kale oo u cuntamaya aysan jirin, keliya ay tahay in qodobada kale lagu sii socon karo haddii la aqoonsado doorashadii dib loogu doortay. Balse madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud taas sinaba waa ugu cuntami weyday, waana uu ka dhaga adeegay in taas uu meel mariyo. Haddii aynu dib u eegno xifaaltanka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu kasoo bilowday kadib shirarkii wadatashiga qaran ee ay isugu imaan jireen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kuwaasoo shirarkii ugu dambeeyay ay ka maqnayd Puntland. Balse madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo halkaasi tegi jiray, asaguna markii dambe waxa uga baaqday kadib markii ay isfahmi waayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysay in qorshayaal cayiman oo iyadu ay wadatay ay ka meelmarsato. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu waqtigaas sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan wadanka ka dhici karin, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka riicaysay. Waxa uu sheegay in dib loogu laabto doorashooyinkii. Waxa uu waqtigaas ka gows adeegay qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo cod, waxa uuna sheegay in xilligan aan la qaban karin doorashadaas, isla markaasna loo baahan yahay in dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa, kadib xukuumadda lasoo doortana ay hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, sidaasna looga gudbo caqabadaha iminka taagan. Waxa uu waqtigaas sheegay in aysan sinaba suuragal u noqon karin in doorasho guud ay waddanka ka dhacdo, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay waqtigaas iyaduna ku adkaysatay in doorasho guud ay waddanka ka dhici karto, isla markaasna wadamo badan oo ka liita Soomaaliya ay ka suura gasho ayna ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in doorasho guud oo qof iyo cod ah waddanka ay ka dhacdo, isla markaasna waxa uu magacaabay guddi lagu muransan yahay oo wada kaar qaran oo loo yaqaano NIRA, kaarkaas qaran oo la doonayo in qof walba oo Soomaali ah uu qaato si doorashooyinka guud ee waddanka ka dhacaya loogu galo. Kaarkaas ayaa ah mid muran badan dhaliyay, isla markaasna maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeedaan. Puntland waxayba sheegtay in sinaba aan looga aqbali karin ee deegaanada ay maamusho, isla markaasna kaar gaar ah ay Puntland samaysatay. Qodobadan waxay ahaayeen halka uu kasoo bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo markii hore xulafo siyaasi ah ahaa, isla markaasna uu Axmed Maxamed Islaan qayb weyn ka qaatay in dib loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku abaalmariyey in guddoomiyihiisii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina ay ahayd mid uu codsaday, sida wararka waqtigaas soo baxaya ay sheegayeen, Axmed Maxamed Islaan in jagada ra-iisul wasaaraha loo dhiibo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saaxiibtinimadaas iyo xulafadaas siyaasiga ah waxa ay soo idlaatay, sida aan idiin sheegay, markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in doorashooyin guud ay waddanka ka qabanayso ayna noqon doonaan kuwo qof iyo cod ah, balse Jubbaland taas ay ka dhabar adegtay. Khilaafka xooggan ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland sanadihii lasoo dhaafay waxa uu sababay in gudaha Soomaaliya la iskala baxo, isla markaasna wadamo shisheeye la isku adeegsado. Sidoo kale dagaalkii xoogganaa ee sida tooska u dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ee ka dhacay magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada ka tirsan Gedo ayaa sababay dhaawac iyo dhimasho soo kala gaaray dhinacyada, taas oo ku qatantay siyaasadaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waqtigaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxay isku jareen warqado waaranti ah oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu yahay dambiile qaran, isla markaasna ay tahay in lasoo xiro. Labada dhinac, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa carabaabay hooyooyinkood, isla markaasna mid walba waxa uu sheegay in ay tahay in qofkaas cadaaladda la horkeeno, isla markaasna uu yahay dambiile qaran. Taas markii laga soo gudbo, dhinacyadu waxa ay adeegsadeen ereyyo xanaf leh, isla markaasna ka baxsan siyaasadda, balse kulamo mar dambe dhacay iyo wadahadallo ay dhexdhexaadin ka ahaayeen Imaaraadka Carabta, Kenya iyo wadamo kale ayaa dhinacyada ay isfaham ka gaareen in ugu yaraan ay wada hadlaan, isla markaasna Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu aqbalay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqbalay in uu la fadhiisto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam si uu uga gartamo arrimaha ay isku hayaan. Ugu dambeyntiina shalay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Wadahadallo xalay fiidkii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa lagu daahfuray in qodobada la isku hayo laga wada hadlo, balse markii koowaad ba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu miiska soo saaray, isla markaasna shuruudda koowaad uu ka dhigay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsato doorashooyinkii dib u doorashada ee uu qabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, taas oo asaga dib loogu doortay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan taasi u cuntamayn, isla markaasna ay tahay qodobada kale ee ay iska fahmi karaan in ay ka wada hadlaan, qodobkaasna dib wax looga bedelo. Balse Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay inaan meelnaba looga socon, qodobada kalena aan lagu sii socon karin ilaa qodobkaas la isla meel dhigo, isla markaasna uu qalinka ku duugo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxa uu sheegay in sinaba Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhankiisa suuragal uga ahayn. Wadahadallo ay dhexdhexaadin ka ahaayeen dhinacyo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sida warbaahinta maxalliga lala wadaagay aan suuragelin, taasna waxay sababtay in dhinacyadu ay sinaba iskugu fahmi waayaan in lagu sii socdo qodobada kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, isagoo goor dhaweed ka ambabaxay magaalada Kismaayo, isla markaasna ku sii jeeda caasimadda waddanka ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam ayaa ciyaaraya siyaasad aad u adag oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ciyaaraysa siyaasad kale oo taas ka soo horjeeda oo iyadana aan la dhayarsan karin, midaas oo ah in ay kala qaybiso dhinacyada ka soo horjeeda si ugu yaraan ay u hesho dhinacyadaas qayb ka mid ah, ayna ugu cadaadiso dhinacyada kale in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la galaan wadahadal. Balse dhinacii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday ayaa lagu guuldareystay, taasoo ahayd Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu taageero xooggan ka haystaa dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Puntland, oo shuruudaha uu wato ay ka mid ahayd in Puntland lagu casumo shirka wadatashiga qaran ee waqtiyada soo socda la doonaya in la qabto. War-saxaafadeed goor uu ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkii u socday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu wejigiisa koowaad soo ilaaday, isla markaasna dhinacyadu ay ku heshiiyeen in si farsamaysan loo sii wado wadahadallada ilaa laga gaarayo gunta kama dambaysta ah. Dhinaca Jubbaland ma jirto war rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxay, balse dadweynaha Soomaaliyeed oo si weyn indhaha ugu haya shirkan ayaa ka warsugaya warka ay ka soo saari doonto Jubbaland, maadaama la arkay dhinaca Soomaaliya. Wararka ka soo kordha shirarkan u socda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ayaad kala socon doontaan deegaanada kala duwan ee baraha bulshada uu ku leeyahay S24 TV. Waxaynu ka samayn doonaa warbixino, waraysiyo iyo warar joogto ah. Waxaan idinka codsanaya inaad kusoo biirtaan deegaanada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada si aad halkaas ugala socotaan warbixinada maalinlaha ee aanu ku baahino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.